Diinteenna run ahaanta waxay ka mid tahay amaba la odhan karaa waa tii keligeeda ugu khayroonayd diimihii Ilaahay soo dejiyey. Laakiin dhibaatada taallaa waxaa weeye nimaan macruufo fiican u lahayno markii ama uu isagu ka dhigto meherad uu ku shaqaysto oo mar ka been sheego si isagu dantiisa uga helo, amase markii isagoon garanaynin inuu si magaranayso dadkii ciz iyo karaamo uga helo inuu ka been sheego waxaan jirin meelaan jirin isjirsiiyo. Dhibaatooyinkaas baa lagala kulma. Aniga oon culimada col ahayn, inteeda fiican col ahayn, sidaan u kala soocayna ay tahay wadaad xume iyo wadaad fiicane. Wadaad xume waxa weeye ninka isticmaarkii iyo qashinka ku xidhiirsan oo maslaxad u hanqaltaagahaya oo aan ummaddiisa danteeda indhihiisa iyo maskaxdiisa ay ka maqan yihiin. Wadaad xumaan nidhaahna. Wadaad fiicane waxa weeye ninka culimada ah, ninka la xilhayo weye, diinta yaqaana weeye. Kaas waxa weeye ninka caalimka ah, waddaniga ah, nadiifka ah, dadkiisa diinta haya kuna hogaaminaya waddada xaqa ah. Wadaad yare maxaa waaye? Waa nin Soomaaliya oo fiican, diintana hadda baranhaya, laakiin waxba aan aqoon, ka sabeyn sheega, iswaalahaya. Waxa weeye mid isagoo ama wadaad xumaha ku xidhan ama cilmi yare ku xidhan ina yidhaahda inagu adduun malihine aakharaan leena, innagu xoola inaan yeelana ma fiicna, inaan noolaana ma fiicna, inaan wax tabcannaa ma fiicna, inaan wax barana ma fiicna. Maxaa waxay jannadii baan hadhowta dabaq ku dhahayna markay saas tahay in adduunka isku hagrada janna arkayaan hadhowto isagaa sakraday. Wadaad weyne waxa weeye ninka caalimka oo muftiga kaan sheegaya wey oo muxuu ahaa ka hadli kara diintii, xaqna waa inuu ka hadlo ama ka sifeeyo. Marka culimadana saas bay u qaybsanta boorta qaskii hala daayiyo hala kala baxo. Hadda kulligan wada ilbaxnay, iska ilaaliya wadaad xumaha kuwa noocaas oo kaleeta. Sheekhaad hubsataanna ha rumaysanna wuxuu sheegaya. Marka hanti wadaag waa maxay? Waxa weeye hanti wadaag waxa weeye hanti wada tabcadayaal, si xaq u wadaagayaal, isnabadgeliyayaal, walaaloobayaal, caqligooda ku tashadayaal, muruqooda ku tashadayaal, dhulkooda ka faa'iidaystayaal, dandarrada diidayaal. Waa kaa boorta hanti wadaag haddii la kaxeeyo la kaxeeyo. Ummadooda dhowrayaal, dalkooda cadow u diidayaal, dululow iska saarayaal, sharafkooda dhowrayaal, waxa weeye walaalkooda u hiiliyayaal, waxa weeye dantooda nina kuma xirayaal, yani iyagu inay isku xirtaan mooye. Waxa weeye is-aaminayaal, waxa weeye naftooda aaminayaal, muruqooda aaminayaal, maskaxdooda aaminayaal, dalkooda aaminayaal, noloshoodii sharafkooda dhowrayaal oo dhisayaal weeyaan. Waa ka hanti wadaag. Cilmi ku dhisan maxaa weeye? Yacni kuma dhisna hadal iska hadoofa oo aan sal lahayn. Intaan tirinhayaa markii adigu intaad garato inay naftaada iyo sharafkaaga dan u tahay aad ku dhaqaaqdo, markaasay cilmi ku dhisan tahay. Haddii hadal iska hadoofa uu yahay cilmi kuma dhisna, dabayshuu ku dhex dhisan yahay. Wax dabaysha ku dhisan nina ma qaban karo. Marka waxa weeye haddaan doonayo waxaasu inay wax cilmi ku dhisan yihiin iyo wax kaleeto, waa inaan raad raacaa waxaasu sideebay sida ay yihiin ku noqdeen. Waa inaan tuujiyaa, waa inaan kala qalaa, waa inaan doonaa waxaasu waxa ay ka samaysmeen. Matalan haddaan leeyahay geedkaasu si cilmiyuhu nolosha ugu jirtaa, waa inaan baaraa noloshu xaggee bay uga timid. Waa inaan gartaa inuu geed kale ka dhacay ubaxaasu, dhulka inuu ku dhacay abuurkii, abuurkaasu inuu dhulka marka ku dhacay dhulka qabsaday, xididda inuu baxshay, xididadaasu inay biyo sal ku leeyihiin, biyahaasu inay isaga cunno siinayaan, sidaa darteedna uu ku nool yahay. Waxay u weheliyaa inay tahay dabaysha iyo qorraxda oo iyaguna dhiibaan intooda. Waa inaan gartaa meesha uu ku dul taagan yahay inay tahay meel uu biyaha keliya ayan siinaynin, laakiin nacfi kaleeto dhulka ku jira ay iyaguna ay waxooda ku tarayaan. Waa inaan markaas cilmi bay ku dhisantaan idhaahdo. Marka wax cilmi ku dhisan waxaa weeye baaridda aqoonta dheer weeyaan. Marka markaan leenahay intii aan tiriyey hanti wadaag markaan ku tiriyey kulligood cilmi bay ku dhisan tahay. Maxaa wacay? Ummadda aadamiga oo dhan baa doonaysa, waa loo diidayaa mooye. Ummadda aadamiga maslaxadooda bay ku xiran tahay, waa laga hortaagan yahay mooye. Ummadda aadamiga guudkiisa Awroba, Africa, Aasiya, America, Australia, shanta xubnadood oo ay u kala baxdo adduunka u kala baxo ayaa dhammaantood doonayaan, kan dherigsan mooye. Waxa weeye waxay tilmaamaysaa markii laga daba tegayna ay dhabowday dadka mabda'a siyaasiga ah oo xaqsimi karaa keligii inuu yahay ka hanti wadaagga. Midka ciska insaanka oo qofka aadamiga ah sharafkiisa iyo ciskiisa iyo karaamadiisa cilmi ahaan u aaminsan in la dhowraa kaa keliya inuu yahay. Maxaa wacay? Kan ka hor jeedi karaa waa hantigoosad.
Kaasuna wuxuu ku dhisaalaysan yahay dabaqad, dabaqadaas oo dadku loo kala soocay oo meel sare iyo meel hoose la gaayeyna. Haddee ma suurtoodo haddii aan anigu aaminsanahay inaan kaa sarreeyo, ma ay suurtoodo inaan karaamadaada, ciskaaga, sharafkaaga inaan anigu aamino, ma ay suuro gasho. Marka hanti wadaag cilmi ku dhisano, bal haddaan meel dheerba laga doonin, intaas u kala qaybi. Mid ogol adiga iyo anigu in Ilaah ina wada abuurtay, adigu aad cis u baahan tahay, anigu aan u baahanahay, wixii danteenna ah inaan si simana u qabsanno, si simanana u qaybsanno, waxaynu tacabnay aynaan isxadin. Marka hanti wadaag bal horta waa kaa. Aan imaado marka hanti wadaag iyo diinta. Diinta sida loo qaldo oo matalan meeshii xaqa ahayd inay ka soo baxdo meelo badan ay ka gaabiso iyadoo fasiraaddii laga hadlaynayo. Hanti wadaag iyo diintu maxay isku haystaan? Intii aan sheegay hanti wadaag aan ku sheegay, diintu ma diidaysaa? Ani su'aal leh. In dadku walaal yahay, in dadku isciso, in sharafal insaanka la dhowro, in nabadgelyo lagu joogo, in wax la tabcado, inaan la kala xadina si xaqa loo qaybsado, in sharafka insaanka la dhowro, in nabadgelyadu ay waarto, in walaalnimadu ay waarto, ma in la tabcado dhaqaalo fiican iyo tacaliim fiican iyo caafimaad fiican ummaddu gaarto, ma diidaysaa diintu? Ma diidayso. Ummaddaa loo keenay, mar haddii loo keenayna habka aan sheegayo ama intaan tirinhayay ayaa la rabaa in lagu fuliyo oo dadku kaga faa'iidaysto. Marka hanti wadaaguna intii oo kaleetu tilmaamaya. Yaa dirirsiiya marka oo isku diro collaysiiya? Waxaa collaysiiya nin muraad leh ama aan waxba garanin. Ninka muraadka lahu waa kuma? Waa mid u shaqaynaya ajnebi oo xiriir kastaaba ugu xirraadee xiriir ugu xihan. Haddii kaleeto waa mid jaahil ah oo aan garanin, laakiin been hore oo fiday oo isticmaar ku duulahaya. Labadaa nin unbaa isku diri karta. Maxaa waxay ujeeddadii haddayn marna isku dirnayn, waxa aad ugu durbaantuntaa ma garanin micnaheeda, oo aad adigu u collaysiisaa isaga hor keentaa micnaheeda ma aanan garanin. Maxaa waxay dan ee ku jirto laga gaaraya ma jirto. Isticmaarkaas waaga hore beenta fidsaday kuma noqon karay. Wuxuu ku isticmaalay diinta isticmaarku, wuxuu ku isticmaalay ummadda muxuu ahaa gumaysigeedu ku isticmaalay, wuxuu ku isticmaalay tacaliinta, wuxuu ku isticmaalay brobagaanka, wuxuu ku isticmaalay filimada la daawado, wuxuu ku isticmaalay joornaalka. Intaasaa isticmaal ku isticmaalay si uu hantigoosadnimadiisa iyo gumaystanimada caalamiga ah siduu xidid dheer ugu aaso. Hanti wadaaggii intaasaan ka sheegay, diintii iyo hanti wadaaggiina intaas baan ka sheegay. Waxaanan inagu leenahay waa jiraan matalan dawaa'il kaleeto oo diinta iyo hanti wadaaggu isma geli karaan yidhahdeen, laakiin inagu markaynu u darisno si cilmiya ayaynu waxaynu leenahay waxba isu dhimi maayaan, way isfeer soconhayaan. Midkaana siyaasaddii baa lagu dejinayay dhaqaalihii iyo noloshii ummadda, midka kanna ummadda taqaaliideedii iyo iimaankeedii iyo dadnimadeedii baa dhankaas iyadana laga toosinaya. Marka waxa weeye laba rukun oo waaweyn oo aan waxba isu dhimaynin, dadkan dhanna ummaddan danteeda ah wixii laysugu diraana inay tahay inaanu kaxaannimada orodka aynu hayno oo waddankeenna guryaheena aanu dhexdiisa ku hayno oyna danta ummaddeenna ku fulinayno iyo muxuu ahaa sharafkeenna wanaagsan adduunka aynu ku haysanno inay inaga lumaan bay doonayaan. Afmadow baan usoo noqonayaa marka. Afmadow waxay ka mid tahay degmooyinka Soomaaliyeed oo duqa ah, laakiin haddana walow degmooyinka Soomaaliyeed oo duqa ay ka mid tahay, ayaan darro waxaad moodaa inay haddana degmooyinka cusub oo Soomaaliyeed ay ka mid tahay docdo kale haddii laga eego. Duqnimada waxaan ka wataa yacni imisaabay jirtay oo degmo ahayd ilaa muddo dheer. Maxaa muddadaas dheeradu ay jirtay maxay u dhashay oo hore u kaca? Wax gaaban baynu odhan karnaa dhan kastaba ha loo eegay. Degmooyinka cusub bay noola egtaa markaanu leenahay waxaa weeye inay hadda nooga muuqato xarako olola ah. Xataa kacaanka in la factay maanu odhan karno runtii markaynu sheegno. Waxaanu odhan karnaa kacaankana waa ka hartay baan odhan karnaa. Xaqiiqa ahaantii waxa weeye nasiib darro inay saas ku dhacdo ummadda degmada tan degan, annagoo weliba ku cilmi leh degmooyinka kuwa ugu xoolo badan inay tahay haddii xawayaanka la aado, kuwa ugu dal fiicanna inay tahay haddii laleeyahay ha laga beera ha laga sameeyo. Maxay ku noqotay? Hadda ka hor waxaan idhi shicbi xumo ma jiro, laakiin madax xun baa jirta. Waddan xun ma jiro, laakiin madax xun baa iyadana jirta. Micnuhu waxa weeye haddii hoggaanku uusan hagaagsanayn, inkastoo ummad kastaaba amay caqli dheer tahay ama ay ummad danteeda arki karta ay tahay, haddana waxaa dhacda meeshay rabta inayn gaarin ayaa dhacda, waa la jahwareerin karaya. Run ahaantii danaha ay Afmadow gaar ahaan u leedahay waxa weeye inay biyo ku filan xoolaheeda u hesho, isla markiina inay maskaxdeeda ummad ahaan u garato Xoolihii noolaa waad leedahay, laakiin haddii soortina waa maqantaha, soortii waa in loo sameeya. Iyagu waa koosaar baynu odhan karnaa, yani koosaar baynu ugu yeeri karnaa ama waxtar kaleetay leeyihin. Marka war soorta soo in la sabxaa maaha. Marka Afmadoobey wakti badan baa idinka lumay, ama ha horeeyo ama ha dambeeyo, haddana ma ayan suuro gelin inaad waxaad qabtaan aanan ogeyn. Dhaliil badan baa igu jiray, ama ha ahaato muxuu ahaa hoggaanka guud, ama ha ahaato muxuu ahaa adinka gaar ahaan dad ahaan. Waxaan iigu muuqatay inaad aad u harteen, sababtuna ayan fiicnayn aad ku harayseen. Waxaan dhaliilkaasu igu jiray dhammaantiin adinkoo isku duuban, mas-uuliyiintiinna iyo adinkuba. Haddii ma aanan aamusi jirin, Soomaaliya waa u tilmaami jiray wixii danteeda, oo intaas maxaad wax ugu qabsan weydeen dantiinna eed waxaan ku qayliyeyna. War xoola noo soo diray idin maanaan oran, wax kale noo sameeya idin maanaan oran, laakiin ima imaan waxaan idin leeyahay war qabsada oo carruurtiin dhashiina aayahooda dambe u tabca, oo muxuu ahaa dib isu fiirsha, oo muxuu ahaa maskaxdiina iyo caqliina ku jeediya, muruqiina iyo maskaxdiina ku isticmaashaan, maalkiina iyo dhulkiina ka faa'iidaysto, aamina. Intaas baan idin lahayn. Marka eedii waa idiin simana, bal hadda ogaada qola gees loo saaray ma jirto. Waxaan u keennay sarkaalkaas inuu idiin shaqeeyo, ma aanaan idinku keenin inuu idinku shaqaysto, uma aanan keenin. Muraad kama lihin, xoola ka dooni mayno. Aan Soomaali ahaan dhaqaalaheeda guud iyo sharafkeeda guud iyo tacliinteeda guud iyo badashadeeda iyo caafimaadkeeda guud wax ka duwan ka dooni mayno. Waxa weeye wuxuu u yimi inuu idiin shaqeeya. Waxaan idin weydiisanaynaa, walow aan idinku ammaanahayo muddadii gaabneed oo us joogay, in warar badan oo fiican oo ay yimaadeen oo ballankii aan kula soo ballannay isaguna uu isku dayey, adinkuna aad jawaab fiican siiseen oo ishaarooyin fiican ay u muuqdaan. Haddana waa us idinsii dhibi doonaa, waa idin dhibi doonaa, laakiin dhibka us idin dhibi doonaa waxa weeye dantiinna, maslaxaddiinna weeyaan. Dantiinnase waa idinku dhibaynaa, waa inaad ogolaataan dhibkaan idinku dhibayna. Isagana waxaan ku amrayaa adinkoo hadda shir ahaan u joogtaan, waxa adinku aad leedihiin adinka naftiinu inaad maamushaan, wax laysu tuhmaaba meesha inayna. Waxay ila tahay hadal dheer uma sii baahna. Waan isleeyahay waad u baahan tihiin inaan Soomaaliya idinka warramo guud ahaanteeda. Waan isleeyahay waad u baahan tihiin adduunka guud ahaanteeda idinka warramo iyo meel kastoo aan wada joogno. Isla markii aan haddana malaynhayo waxaan sheegi lahaa waxaa dhici karta hore inaad u ogtihiin, ama raadiya ka dhegaysta ama maxaa la yidhida ku gaaro. Marka saas darteed aan kuna dhammaystiro, jaalayaal, mar labaad baan aad idinku mahadinhayaa sida qaayihi sharafkalood noo soo dhaweyseen. Labada golona waan u sheegi doonaa sida aan waxaan idinkala kulannay xanuunsanaanta xagga mabda'a iyo horow socodka, shucuurkiina wanaagsan oo muxuu ahaa wadaniga ah, Soomaaliga ah, jaalanimada ah, muxuu ahaa tabaabushaysiga hadda aad ugu jirtaan inaad adinku isku filnaataanin, tabaabushaysiga hadda aad ku jirtaan inta waan u sheegi doonaa labada goloba. Waxaanan idinku ducaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo hawl wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.